Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhin doona dalalka Iskandinafiyaanka, gaar ahaan dalka Sweden, Danjire Maxamed Cabdi Xasan, ayaa lagu soo dhoweeyey aqalka looga aramiyay boqortooyada wadanka Sweden si habmaamuus sare leh. Safiirka waxaa booqashada ku heliyey xogeyaha koowaad ee safaaradda arrimaha siyaasadda, Nawaal. Cutubyo ka tirsan ciidanka habmaamuuska ayaa garaacay astaanta qaranka dowladda Soomaaliya, waxayna salaan ka qaateen safiirka dowladda Soomaaliya u fadhin doonaa boqortooyada wadankan Sweden, Ambasador Maxamed Xasan Cabdi. Safiirka ayaa kulan la qaatay boqorka wadanka Sweden, Carl Gustaf, islamarkaana ay saxaafadda dibajoogka ahayd. Xubin ka mid ah boqortooyada wadanka Sweden ayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ugu warbixisay kulanka safiirka la qaatay boqorka wadankan Sweden.
Received the new Somali ambassador to Stockholm, Ambassador Mohammed Hassan Abdi, and they've had an audience and a discussion about Somali-Swedish relations, and we are welcoming the new Somali ambassador very much and give all the greetings and well wishings for the
Ugu dambeyntii, Danjire Maxamed Xasan ayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed u sheegay kulanka uu la qaatay safiirka, islamarkaana uu ka warbixiyey xaaladda guud ee Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta runtii waa maalin aada u qiimo badan. Hadda waxaan la kulmay boqorkii King Carl. Waxay soo dhaweysaan caadi, soo dhaweyn heer sare. Safaaraddeena oo dalka ka maqnay 35 sannadood inaan maanta waxaan u sheegay inaan dib u furayno oo aan arrimaheedaas u dhammaadeen. Aad iyo aad buu igu soo dhaweeyey. Wuxuu iga warramay runtii dadka jaaliyadda halka degan tiradooda iyo sida xataa u kala degan yihiin. Wuxuu uga warramay sida ay runtii ugu faraxsan yihiin dadka dalka nala jooga, sida ay uga qayb qaateen dalka gudihiisa, u dhex galeen, waxa la yidhahdo integration ay u sameeyeen. Marka runtii dee soo dhaweyn aan caadi ahayn buu isugu soo dhaweeyey. Taasna waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo in xidhiidhka labada dal oo isagana aada uga wada hadalnay oo ay runtii iyagu u dhowdu dalka ay ka warhayaan qiimuhu leeyahay iyo khayraadku leeyahay. Weli waan gaarsiiyey, fariin baan ka gaarsiiyey madaxweynaha oo isagana uga siday. Isaguna aad iyo aad buu salaamaya madaxweynaha.